Waxyaabaha waxa keenay, walaal, eeg, meeshan waxa weeyaan in dalalkan Carabta waxa xukunta Jaamacadda Carabta. Ictiraafkana waxyaabo badan buu dalka ka bedelayaa. Muxuu ahaa, go'aan bay goosteen. Waa Qatar, Baxrayn, Imaaraadka hore xidhiidh wanaagsan u lahaayeen. Sacuudi Arabia oo nagu soo biirtay oo iyaduna marka Maraykanku ku dhawaaqo, Sacuudi Arabiyana way ku raacaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa baldhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland oo halkii ugu sarreysay xilligani maraya, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamkuna si weyn u qaadadhigayso qadiyadda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha danaynaya, ugu horeeyo dowladda Maraykanka. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Badmaax Cumar Badmaax oo ah nin aqoon-yahana oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Badmaax, balba ka waran maalmihii u dambeysay waxaa guud ahaanba ka socda warbaahinta caalamku ay qaadadhigaysaa arrimaha qadiyadda Somaliland. Horena waxaad uga warantay aqoonsiga iyadoo aanay dadkuba hadal haynin muddo laga joogo sanad iyo bar ka hor. Badmaaxow, siduu kula muuqdaa maanta arrintii aada hore uga dhawaajisay inay maanta halkii ugu sarreysay marayso?
Wabarakaatu. Arabsiyo News, waad salaamantihiin, aad iyo aad baad salaamantihiin. Alxamdulilah baynu taaganahay. Haddaa ictiraafka aan kala hadlo, Maraykanku sidaad ogay, Cabdishakuuro, Bush wuxuu ictiraafay dowladda Kosovo, Obamana wuxuu ictiraafay South Sudan. Biden waktigii uu doonayo inuu ictiraafana waxaa ka dhammaaday waktigii waxaa qabsaday Trump. Trump istiraatiijiyad buu ku socdaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey siday u ictiraafeen Kosovo iyo South Sudan iyo Biden oo ictiraafay dowlad yaroo Rhode Island la idhaaho markuu ka tegeeyey, yaa Trumpna uu go'aan goostay inuu ictiraafo Somaliland. Ictiraafkan Somaliland dadka inta ugu badan waxay u haystaan, Cabdishakuurow, inaynu u baahannahay naf Maraykanka. Maraykanku wuxuu nagu ictiraafayaa madiiq Baabalmandab, badda ujeeda xagga Yaman, iyo madiiq Mamar. Mamarkan Baabalmandabna muhiimad weyn buu Maraykanku siiyey. Madiiqa Baabalmandabna wuxuu ku dhigmaa qanaad Panama, ta Panama ku taalla. Ictiraafkan wuu imanayaa. Dadku inta ugu badan waxaystaan Trump ictiraafkan uu ictiraafayo Somaliland ina isla waktigaaba ictiraafka waxyaabo badan laga helayo. Istiraatiijiyadu Maraykanku ku socdaa waxa weeye sidiisaa Suudaan loo ictiraafay maalinta lagu dhawaaqo. Waxaynu u baahannahay 6 bilood oo dalkeena inaku ka shaqa ahaan iyo shaqaale iyo wasaraaga iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawl adag baa u taalla. Ninka la yidhahdo xildhibaanka he's from Texas, San Antonio, Texas, waa Texas buu ku nool yahay, waa Trump saaxiibkii. Qoraalku qoray aad iyo aad baanu aan ugu faraxnay, aynu ugu faraxnay gebigeen. Ictiraafkanna waxyaabo badan buu dalka ka bedelayaa. Muxuu ahaa, go'aan bay goosteen dowladihii oo Maraykanku la hadlayna waa Qatar, Baxrayn, Imaaraadka hore xidhiidh wanaagsan u lahaayeen. Sacuudi Arabia oo nagu soo biirtay oo iyaduna ay ku dhawaaqi doontaa. Sidan anigu u arko ictiraafkan, the end of this year, waktigii ma hayo, laakiin the end of this year ictiraaf wuu noo imanayaa. Maraykankana waxaanu ka haynaa waraaqo muhiima oo dowladda Sacuudi Carabiya yaalla iyo Qatar iyo Imaaraadka.
Badmaaxow.
Baxrayn iyo Kuwait.
Badmaaxow,
Marka
aan kaa dhex gale.
Maqlaya, Cabdishakuuro.
Aan kaa dhex gale. Waxaa tahay dee kolley muddo dheer nin ku sugnaa Khaliij Alcarab. Waxyaabaha laga hadlay inta badan waxaa ka mid ah in aanay qadiyaddu dalalka Khaliijka Carabta, marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabta oo xidhiidh weyn ay Somaliland leeyihiin, dalka Sacuudiga, waxyaabaha hortaagan in dalka Sacuudigu sida dalalkan Imaaraadka oo kale uu uga mid noqdo xulafada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana taageera, hadday tahay xaq dhaqaale iyo hadday tahay xagga kale dhaqdhaqaaqa aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland, waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay. Waxyaabahaasi maxaa keenay baa is leedahay?
Waxyaabaha waxa keenay, walaal, eeg, Meeshan waxa weeyaan in dalalkan Carabta waxaa xukunta Jaamacadda Carabta. Dowladda Sacuudi Arabia iyo Masarna aad iyo aad bay iskugu xidhan yihiin. Tallaabooyinkay qaadayaan, tallaabada qaadaysa Sacuudi Arabia kun goor bay ka fiirisaa waxyaabo badan. Waana waxa weeyaan Sacuudi Arabia waa baled alxaramayn. Had iyo goorna qaraarada Sacuudi Arabia waa qaraarada ugu dambeeya. Waxaanay jeceshahay Sacuudi Arabia ina ictiraafkaas maanta marka lagu dhawaaqay Maraykanku ku dhawaaqa Sudan, qadiyadiisa Sudan may dhexgelin, markii la kala goynayay may dhexgelin, way aamusnayd. Laakiin wixii caalamku Maraykanku ku dhawaaqo, Sacuudi Arabiyana way ku raacaysaa.
Waan gartay.
Talabaadna waa baled alxaramayn. Waxay doonayaan iyaku ina dhawaaqo ka yimaado dabadda. Maalintu dabadda ka yimaado iyadu way ku dhawaaqaysaa.
Waan Badmaaxow, waad mahadsan tahaye. Maxaad xukuumadda iyo shacabka Somaliland iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda Sacuudigeed maxaad kula talinaysaa si arrimaha Somaliland ee qadiyadda la xidhiidha?
Wallahi horta waxaan doonayaa halkan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aasha. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, dariiqada ku socda waa dariiqad wanaagsan. Waxa weeyaan qualified. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan nin aad iyo aad siyaasadda dibadda ugu fiican. Xagga kale marka la eego, Cabdiraxmaan aad iyo aad iyuu hawsha u wadaa. Waa nin hawshiisa yaqaana. Waa aad iyo aad baan ugu farxnay madaxweynuhu tallaabooyinku qaadayo in yar lagu Inta lagu dhammaan doonaa.
Waan gartay.
Waxa weeya protocolkan marka lagu tegayo, wuuna ogyahay Cabdiraxmaan, duwal alkhaliij protocol gooniya lagu tagaa. Waxa weeyaan wasiiradiisan hoose waa ina uu nidaamiyaa hawsha loogu tegayo, hawsha ay qabanayaan. Waa different between markaad tegayso Europe and the Gulf, Khaliijka markaad tegayso. Nimankan waa inu mashaariic waaweyn ka dalbadaa, waa ina leerka Hargeysa maatoorada loo soo qaadaa oo badda Berbera la dhex dhigaa, waa ina uu ka qaataa waxyaabo fara badan. Nimankan had iyo goor marka loo tago waxyaabo waaweyn baa la weydiistaa. Waanan hubaa Cabdiraxmaan inuu weydiiyey wax la fulin doono oo dowlad Alimaaraat iyo Qatar ay fulinayaan. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka maqan almustashaar duwal alkhaliij baa ka maqan. Nin Carabta ku dhashay waa inuu xafiis ka dhigaa, waa inuu mustashaar Cabdiraxmaan u noqdaa. Waa ina waxyaabaha waxa la doonayaa, boqortooyadan Khaliij waxay jeceshahay had iyo goor qofka u yimaadaa inuu weydiisto waxyaabo fara badan. Soo maad garan?
Maxaya?
Waxaa la doonayaa inuu mustashaarku dhigto xafiiska, mustashaarka la
Mustashaarku waxaan u fahmay inuu yahay wakiil.
Soomaali.
Safiirka mustashaarka.
La taliyaha qaybta, may safiirka maaha, la taliyaha madaxweynaha qaybta Khaliijka waa inuu samaysaa oo sirtaas isaga iyo la taliyahaas ay isla ogaadaan. Cabdiraxmaan waxa weeye istaraatiijiyad fiican buu ku socdaa. Miiskaasoo keliya ka maqan iyo kursiga inuu qof u dhigo. Ta kale waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, as he said, madaxweynuhu, the president of Somaliland, siduu yidhi mashaariic badan baa soo socota. Xaggan mashaariicda timaada maxkamadaha waa in wax ka qaybtaa, maxkamadaha waa in wax ka qaybtaa qabtaa, lain ummadii Ilaahay oo dhan baa ku dhiban.
Garsoorka.
Fariintaydaas madaxweynaha ha gaadho. Xagga maxkamadaha, lainu shirkadii baa imanaya, ictiraafkii baa imanaya. Madaxweynuhu aad bay u mahadsan yahay. Madaxweynaha waxaan u dirayaa hambalyo gaara anoo Badmaax Cumar Badmaaxa, inamadii Soomaali Sacuudiyiinta ee ku noolaa Khaliijka iyo Imaaraadka iyo Kuwait gebi hambalyaan u diraynaa, especially reer Damaam, reer Sharqiya, inamada jooga aad bay madaxweynaha hambalyada ugu dirayaan. Insha Allahna waanu garab joognaa, gacantiisa midigna waanu nahay, waxnay nagama xumaanayaan walaal. Waddankana Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Dadweynaha maxaad leedahay, shacabka Somaliland?
Dadweynuhu walaal, dadweynaha waxaan kula talinayaa inaynu isku duubnaan meesha aynu ictiraafka aynu ku soo dhaweyno. Somaliland waana ictiraafkaa soo dhaweysaa. Bari waxyaabahan ka socda Laascanood waa reer Somaliland ah.
Way u dhasheen, waana Somaliland, waana walaalaheen. Insha Allah biidnillahna Ilaahay wuu soo hadayn doonaa. Waddanka wayna la leeyihiin. Warsangeligu waa dad Somalilanda, waddanka wayna la leeyihiin. Waxaan u hambalyeynaynaa gogasha uu u fidiyey madaxweynuhu, the president of Somaliland, uu u fidiyey nabadda ah inay yeelaan. Waana laysku duubnaadaa, waana laysku duubnaadaa.
Waa tahay Badmaaxow, ma jirtaa horta lacag Qadar ayna soo gaadhsiisay?
Wallahi maantaan maqlay, waddankeena waxba kama qarsoona, Cabdishakuuro, laakiin Ilaahay maaragtay, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay wax walba meel walba dadaalay. Marka waxyaabaha soo socda, Cabdiraxmaan waa kii madaxweynuhu Gadar tegey, Gadar haw adag buu ka soo qabtay. Marka anuu maantaan maqlay, laakiin markii aan galay website-ka maan xusan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Badmaax Cumar Badmaax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin walaa, roob baa daaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Jamhuuriyadda Somalilandna ha barakeeyo. Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.